Waa runtu, waxa weeye shir weyn baa ka socda halkan, si aad u ogtihiin. Odayaashii dalka oo dhan baa isugu yimi, hadday federaal yihiin iyo hadday dowlad goboleeda yihiin, isku yimi. Waxaana runtii laga tashanayaa aayaha dalkan baa laga tashanayaa, aayaha dalkan. Muddaan soo soconnay, waxyaalo fara badan baa la soo qabtay. Teeramkii dowladda maanta xilka haysa ee Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo madaxda ka yahay iyo Xasan Cali Khayre ayaa soo dhammaanaysa. Markaa dee wixii la samayn lahaa marka halkan sidii hore looga socon lahaa ayaa la iska wareysanayaa. Dal dhibaatooyin badan soo maray baan nahay. Mashaariicdii la waday, muxuu ahaynaa, shuruucdii la waday, doorashada sidee loo gelayaa, halkee lagu gelayaa, sideen isku habaynaa, shuruucdii maynoo diyaar yihiin, baarlamaanka iyo dowladda iyo goboleedyada ma is wada raacsan yihiin? Arrimaha runtii laga wada hadlayaa waa kuwaa weeye. De weli waxaa lagu jiraa, muxuu ahaa, wada hadalladii baa weli lagu jiraa. Insha Allah tacaala waxaan filaynaa inay wax wanaagsan ka soo bixi doonaan. Marba hadday rag isku yimaadaan, rag iyo dumar dad hadday isku yimaadaan oo ay isla gartaan arrimahooda inay ka tashadaan oo halkay marayaan inay isla jideeyaan ay damcaan oo ay kaga go'an tahay inay dalka samato bixiyaan, anigu waxaan qabaa wax wanaagsan inay ka soo bixi doonaan.
Ugu dambeyn, maadaama shirkan diiradda ku saarayo doorashada Soomaaliya, maxaad is leedahay doorashada waa doorasho qaabkee ah aad lagu heshiin?
Doorasho qaabkee ah? Runtii waxa weeye horta doorashada qaabka ugu fiicani wuxuu noqonayaa qof walba inuu meesha tago, codkiisa dhiibo. Waxaan u oomannahay oon u jeelannahay haddaan Soomaali nahay inaan codkeenna bixinno oo dadka Soomaaliyeed jaanis la siiyo oo ay wax doortaan. Waa loo wada jeelan yahay taa, laakiin sida loo wada og yahay waxyaalo fara badan baa jira, shaqooyin fara badanoo in la qabta ay tahay baa jira. Marka su'aashu really ma aha doorasho dadban iyo tubaa la galaa, waxa weeye halke goormaa la qaban karaa un weeyaan. Waa la isku wada raacsan yahay, dadku footeeyaan. Waxa laga wada hadlaya waxa weeyaan goormaan qaban karnaa inoo suuro geli kartaa unbay meeshu tahay. Arrin adiga arrimaha aniga dadban ee la sheegayo inaan ka guurro weeyaan, inaan ka guurro weeye. Dalka anu saan u arkayo intiisa badani waa nabad weeye. Nabad baana loo baahan yahay in lagu qabto doorashooyinka. Ya markaa hal cod iyo hal qof in loo guuro ayaa lagu wada talinaya runtii. Waxyaalaha ina carqaladaynayana in laga wada hadlo oo la yidhaha sideynu u gaadhaynaa, halkaynu ku gaadhaynaa, goormaan gaadhaynaa. Arrimaha meesha laga wada hadlaya kuwa weeye. Dadka Soomaaliyeed diyaar waxay u yihiin 30 sano dabadeed inay maanta intay meel tagaan qofka madaxooda ay ka keenaan ay doortaan. Ya koona ilaa koona, meel kasta marka la maro inay doortaan ayay diyaar u yihiin. Taas sidaan anagu dowlad ahaan u suuro geli lahayn, baarlamaanka iyo dowladdii iyo dowladda goboleedyada wixii oo dhan sanaa, si aan dadka Soomaaliyeed wakhtigaa u siin lahayn inay dadkooda soo doortaan. Waa dee wakhtigii u gaadhay, waana arrintaa ka shaqayna weeyaan.
Shirkan shirarkii horeetay ee dhici jiray uga duwan yahay?
Shirkani wuxuu kaga duwan yahay dee marba waxbaa taagan. Mararkii hore waxaa la taagnaa waxa weeyaan dhismaha dowlad goboleedyada, malaha mashaariicda iyo arrimahooda, xagga dhaqaalaha, waxyaalo badanoo markaa taagnaabay. Maanta waxa taagani waxa weeye waa doorasho. Doorashaa taagan maanta, sidaynu isku dooranaa baa taagan. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan halkaas soo gaadhnay, ya oo aan leenahay waan isdooran karaynaa, inaan leenahay wax lagu farxo weeye. Oo maanta aan halkan fadhino, nabaddu ka jirto dhulka, nabaddu ka jirto halkan aan fadhino oo aan sheekaysanayno oo aan ka wada hadlayno aayaha waddankeena aan ka wada hadlayno, ayadoona cid qori laho ku dhibaato ku keenaysa aanay meelaha ka dhoweyn. Ya magaaladan Dhuusamareeb aad uga helay anigu runtii. Marka waxaa laga hadlayaa maanta waxa weeye halkan halkaynu sinu xaggeynu u guurnaa, habkaynu u guurnaa, goormaan guurnaa. Arrintuna waxa weeye dadka Soomaaliyeed maanta in wakhti la siiyo ay vote ku sameeyaan iyagu oo dadka ay doonayaan level walba ha ahaatee ay soo doortaan iyagu.
Dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa madaxda?
Ya.
Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa madaxda ee kulansanaysa shirka kana wada arrinsanaysa doorashada Galmudug, doorashada ee Soomaaliya, maxaa ugu baaqaysaa?
Waxa uun horta meesha ku jira waxa weeye inaan halkan waxa la isugu yimi in la tashado. Madaxweynihii baa jooga halkan Dhuusamareeb, ra'iisul wasaarihii baa jooga, madax kale oo fara badan baa joogta oo ka timi Muqdisho. Dadkaasoo dhan iyo waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan qiimaha la siinayo.
Shirka qiimaha la siinayo, dib u heshiisiinta arrinta muxuu inaan doorashooyinka qiimaha la siinayo. Marka runtii waxa weeye, waxaan u sheegayaa ma jirto dee ajenday leeyihiin, wuxuunan Ilaahay ka baryayaa inay wax wanaagsan ka soo baxaano, dhinaca la iskula guuro. Shakinaygama jira anigu hadday dadku xafiiltamaan oo sheekaystaan in wax conclusion la gaadhayo si fiican, insha Allah tacaala. Anigu halkan inay ka soo baxdaan doonaya, insha Allah. Waan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed chance la siiyo ay ku vooteeyaan, meel kastaba ha joogaan, cidday doonayaan doortaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.